Raaxadaha soo raadsadee cabaadahan, laakiin iqaadee dhooyaan daraandar caadi waaye. Fartuun.
Iqra abaayo, see tahay?
Waa fiicanay qurxasataa adi.
Waa fiicana, warkama gaariye.
Hee.
Ee, ma ogtahay waqtigii ballanta waa la gaaray?
Haa, waa ogahe. Hadda adeeganayaba alaabta xaafadda ka dhimanaya, maxaa la soo qaadanaya?
Lacagta afur wadareedka ma soo dirti? Macnaa maxaa isku dhijinaysaa?
Meeqaa laga dhigay?
20 laga dhigay, waa ogtahay, maxaa rabtaa?
20 le maa laga dhigay? Fiiri, 30 aa kasoo dhigaaye, si fiican noogu qabanqaabiya, meel fiicanna inoo doora. Teeda kalena dadku u sheeg waqti fiican ha imaadaan, anaga iska daba wareeg ma gali karne. Lacagtan hadda kuu soo diraaye.
Diyaar waa, diyaar waa, insha Allah khayr badan.
Haye, asalaam.
Abaa, abaa, i caawi, waxaa ku afuraa u baahan, haddaa wax igu dhaantid i caawi.
Abaa, wax ma haystee, iga hor wareeg baa anaa daalane. Teeda kale saanaba sankaaga marmaraya, ma ka nafisi kartidba meel walbo. Gurigaana waxaa kala yaaba markaa meel ka daadsantaa leba shaqo dhan soo badaneebo. Maba aqaantid meele ka imaado, waqtiga kale maba arkaysid. Dharkan laabuya. Yaa waay?
Ani waa abaa, dariska waaye.
Yaa wax saacaan ku socdo.
Iqro, see tahay?
Hi, Iyo Alxamdulilah.
Fiicnido? Alxamdulilah.
Maanta soo booqatay.
Maanta soo booqda abaayo, waxaa sameynayay ololo oo wax dadka dariska aan ah oo masaakiinta eh oo wax karsan kari oo waxba awoodin ah, wax yar lacag u aruurinayna dariska dhan isugu tagnay, ilaa xaqa la isku leeyahay moogtahay. Marka hadda lacag yar oo $10 camal iska aruurin, xataa qofka awoodin xataa ilaa $5, qofka raashin awoodo bixi karaa, qofka dhar awoodo, qof walba wuxuu awoodo. Muhiimadda waxaa waa dadkaas masaakiinta oo dariska aan ahay in aan caawino waaye.
Okay, horta shaqo fiican haysan laan la garab galo. Midda kale, maxaa haysaa ma jirta miyaa? Keen le miyaa micnaha?
Okay, wallahi misdheheenin Iqraa wax laga weynaa, misdheheenin dadka ugu ladan oo wax laga helayo ku jirtaba isdhahay.
Ma walaahi meelo kale ala idinkaga sahlo.
Dhib ma lahan, laakiin hadda waxa la isweydiiyey wax badan oo maanta wax zaa'id ma la isweydiiyo moogto, wax isdhahay qof walba wuxuu awoodo waaye, laakiin dhib ma lahan, Ilaaha fududeeya insha Allah.
Meelo kale laa idinkaga sahlo.
Haya baa haye.
Afurin afurin leeb ku jiraanbo. Intee ka keenayna lacag anaga? Wax ma weesanay. Dhiigaya kuwana. Soo bax Fartuune, guriga soo bax, maba lagaaga karabo. Fartuun abaa soo bax ma Acuudu billah.
Sug horta, Iqra, sug. Iqra, maxaa kaa khaldan macnaha? Saan maba ahaan jirta, saan ka fiicnaan jirtee.
Fiir horta dadkan waaba dhibsada, meel basaani u taagan wax keen le ku jira. Teda kale adigo waa daaha ma aqaantid miya? Lacagaa tuuraa lahaa. Waqtigan ku xisaabtamaysid.
Wax haddaad sadaqaysan inuu Ilaahay waxa ajirkaasi ma aanan nusqaamaba ku helaysidba. Qofkan Ilaahay kusoo bado, qof ku faraxsan inuu qof gacanta u horsado walaahi ma jiro. Saas leeyahay ani. Teda kale qof yar, qof miskiin oo sooman waaye. Qof maanta soonada afurkiisa aad ka bixisid, ajir intuu maanta soona in lamid aa ku leedahay. Qof miskiin oo aa afurisa kasoo qaad, qofkan Ilaahay kusoo baday, qof maa jirin oo qof maalin kasta gacan horsado jecel.
Maya.
Dadkan Ilaahana soo baday, waxaa ku dhaantay waxaa u awoodisay. Mida kale sadaqa waaye, sadaqane wax walbo aa ku bixisa ha yaraadaan ha badnaadaan. Maxaa lahay ii sheeg, waxaad ku anfacaa bir meel kuu yaalo waaye. Marka naga dhaafna dadka hadda fiir, anaga waxaa u socnaa taqaanaa afur wadareed u socnaa, lacag isku darsanay afaarahaas. Hal qofna afurin ma sii karna, waa ka cararuna. Waxaas ceeb maaha marka. Waxaa ku dhaantid inta kaleetana iska dhaaf. Laakiin ha dhibsanin, noo Ilaahay kusoo baday. Okay?
Haye, dhib.
Saan waa ka fiicnaan jirtay, naga dhaafee. Tamam.